Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waana wanaagsan akhyaarta qaaliga ah. Kusoo dhawaada taxanaheena English Vocabulary. Maantana waxaan inoo haynaa English vocabulary aad u xiiso badan, kaas oo kaa caawinaya inaad horumariso speakingkaaga. Marka casharka noo like gareeya. Haddaa channel ku cusub tahay, subscribe iyo like noo saar. 2K subscribers waxaa nooga dhiman dad aad u kooban oo 100 qofood ka yar. Marka nala gaarsiiya casharka, ku tuura nagula tuura inaan gaarno 2000 oo subscribe. Ereyga horeeya ee maanta qaadanayna waa ereyga loo yaqaano stand off. Stand off. Stand off means waa ismariwaa. For example, waxaa maqashaa political stand off, ismariwaa siyaasadeed. Marka ereyga stand off waa ismariwaa. Ereyga labaad waxa waaye ereyga loo yaqaano immediate. Immediate. Immediate means waa degdeg. Waxa dhaqso ah waxaa loo yaqaano immediate. For example, the patient needs immediate treatment. Bukaanka wuxuu u baahan yahay daaweyn degdeg ah. Ereyga saddexaad waa ereyga loo yaqaano give up. Give up. Give up means waa quusasho. Give up, quusasho. For example, don't give up, success takes time. Ha quusan, guusha waqti ayay qaadataahe. Ereyga afraad waa ereyga loo yaqaano inflation. Inflation. Inflation means waa sicir barar. Inflation, sicir barar. For example, the government is trying to control inflation by raising interest rates. Dowladda waxay isku dayeysaa inay kontaroosho sicir bararka iyadoo sare u qaadaysa xaddiga lacagaha dulsaarka ah. Number five waa ereyga loo yaqaano discuss. Discuss. Discuss means waa lafaguris. In arrin laga doodayo la lafaguraa waxaa loo yaqaano discuss. For example, we met to discuss how to solve the problems before us. Waxaan u kulanay si aan u lafagurna oo aan uga munaaqashoonaa inaan saan u xalin lahaynay mashaakiladan hor yaala. Marka ereyga discuss waa lafagurid. Number six waa ereyga loo yaqaano darkness. Darkness. Darkness means waa mugdi. Darkness, mugdi. For example, the power went out and the room was in complete darkness. Korontadii way tagtay, gurigiina wuxuu noqday gebi ahaanba mid mugdi ayuu noqday. Marka ereyga darkness waa mugdi. Ereyga toddobaad waa ereyga loo yaqaano debate. Debate. Debate means waa dood. Debate, dood. For example, there was a heated debate about climate change. Waxaa jiray dood kulul oo ku saabsan isbeddelka cimilada. Marka ereyga debate waa dood. Ereyga sideed waa ereyga loo yaqaano intellectuals. Intellectuals. Intellectuals means waa waxgarad ama aqoon-yahano. Intellectuals waa waxgarad ama aqoon-yahano. For example, many intellectuals attended the conference on climate change. Aqoon-yahano iyo waxgarad fara badan ayaa xaadiray oo tegay shirkii looga hadlayay isbeddelka cimilada. Number nine waa ereyga loo yaqaano salvation. Salvation. Salvation means waa samata bixin ama badbaadin. Salvation waa badbaadin ama samata bixin. For example, many people pray for salvation in times of trouble. Dad badan ayaa waxay ku duceystaan badbaado xilliyada ay jiraan dhibaatada. Marka ereyga salvation waa badbaadin ama samata bixin. Ereyga 10aad waa ereyga loo yaqaano amendments. Amendments. Amendments means waa wax ka bedel. In shay ama xeer meel yaala lagu sameeyo wax ka bedel ah waxaa loo yaqaano amendments. For example, the president suggested amendments to the constitution. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in wax ka bedel lagu sameeyaa dastuurka. Marka ereyga amendments waa wax ka bedel. Ereyga 11aad waa ereyga loo yaqaano existence. Existence. Existence means waa jiritaan.
Existence, jiritaan. For example, we have to make sure does not depend on our existence someone else. Waa inaan xaqiijinaa in jiritaankeena uusan ku xirnayn qof kale. Marka ereyga existence waa jiritaan. Ereyga 12aad waa ereyga loo yaqaano transparent. Transparent, transparent, transparent means waa hufnaan. For example, Somalia will hold free and fair election and transparency. Soomaaliya waxay qaban doontaa oo ka dhici doonta doorasho xor iyo xalaal ah oo haddana hufan. Marka ereyga transparent waa wax hufan oo isan wax musuq maasuqa uusan ku aadanin. Ereyga 13aad waa ereyga loo yaqaano forum. Forum, forum means waa madal, meel iskugu yimaado oo lagu sheekaysto oo arrin looga hadlo waxaa loo yaqaanaa forum, madal. Ereyga 14aad waa ereyga loo yaqaano diaspora. Diaspora, diaspora means waa qurba joog. Diaspora, qurba joog. Number 15 oo lambarka ugu dambeeya ah waa ereyga loo yaqaano exploration. Exploration, exploration means waa sahmin. For example, waxaa maqashaa space exploration haddii la yiraahdo, waa sahminta hawada. Hawada waxa waa in la sahmiyaa ayaa waxaa loo yaqaana space exploration. Marka ereyga exploration waa sahmin. Marka sax hadaa inta hadaa meesha nala soo gaartay, channelka subscribe noo saar, casharka noo like gareeya. Thank you very much for watching this video.